Cayayaanka duule idiyaana yaaragiyo, cayayaanka duule idiyaana yaaragiyo.
Ninkan muuqaalkan wuxuu soo dhigay bartiisa TikToka. Waxaa ugu qoran taliya boorka. Isagaa soo dhigtay, public post oo ka dhigay. Specially ma ka dhiganin, meel gooniyan maku qarsanin, laakiin public oo soo dhigay. Wax kastoo public lasoo dhigo micnaheeda waxa waaye halayla share gareeyo, ha laga falceliyo waaye, comment ha laga soo dhiibto, hala share gareeyo. Public ba haddaa aragtid. Ninkan kolleyba profile-kiis waa galay. Aniga profile-kiis gudaha u galay, inuu ciidan yahay in kale. Falka oo sameynayo horta waa ujeediin. Profile-kiis markaan galay, dhar ciidan oo ku labisan yahay, dhar boolis oo ku labisan aan arkay. Muuqaalo kale iska duduubayana waa arkay, gudaha usii galay. Ciidanka marka, ciidanka ilaalada wadooyinka sumcaddooda way dhaawacay sheekadan, sababtoo ah hadda waxaa laga yaabaa ninkan haddii taliyihiisa ama dowladda ay aragto, la geeyo shuuta, loo geeyo, lagu maxkamadeeya sheekadan, inuu ku andacoodo TikTok leeya ah iyo waxyaaba saas ah, iyo kuwo askari maroodi lahayna way jiraan ayagana oo ciidanka raacraaco, ciidan toosna aan ahayn. Haddii oo xataa lacala oo dhaho aniga waxaan iska ahay ciyaalka, maxaa la sheeg, TikTok iska duduubta iyo waxaasa iska ahay, waxaa imaanaysa bistooladii ku ogolaado. Kow, ciidanka waa sumcad xumeeyey. Labo, sababtee waxaan ka warqabnaa muuqaal noocaan ah haddii uu soo duubay qofka ciidan hadduu yahay eedoosa ahayn, ciidanka way sumcad dareene, wuxuuna gudbinayaa dhaqan xumo ciidanka laga faafinayo ah iyo kalsooni daro. Halka ciidamada qaarkood ay muuqaal soo duubaan oo ayagoo maamo waddada goysiinayo, arday ayagoo goysiinayo, ayadoo roob oo jiro baabuurta ayagoo ka celinayo, ciidamada qaarkood saas ka sameeyaan. Maxay gudbiyeen? Message fiicanay gudbiyeen. Badal saasoo kale ninkaana message xunoo gudbinaya. Aslan horta meel ciidan checkpoint ciidan ay joogaan marnaba ma suuragelayso qof teleefon inuu soo baxsado wax oo duubo, marna ma suuragelayso. Magaalada Muqdisho aniga waa wareegaa, meelaha qaar wax ku duubtaa. Checkpointiyada ciidamada ilaalada ay joogaan feejignaan iyo wax walbo control ah ay ku joogaan, marnaba ma ku suuragalaysaba in yani marka taliyihiisa iyo dadka macnaha maarata ka sareeya ninkan inay dadka qabtaan waayo. Maxaa yeelay dowladda inta badan ma oga waxyaabahan iyo taliyayaasha ma oga. Ciidankan ilmaha yariiska ee lasoo dhigaayo wadooyinka waa in mar kasto nin ka weyn ama qof oo way arag ah inuu la socdo waay waxyaabahan marka sameynaya. Laba mid le waay: ninkan soo ciidan ah inuusan bartikoolka ciidanka aqoonin. Ciidanka oo dhan ma aha adi, ciidanka dhan ma wada xumo. Ciidanka ugu badnaan, ciidanka oo jooga magaalada Muqdisho oo checkpointiyada guurguuro eh qaarkood aaday u fiican yihiin. Wallaahi bilahi, shacabka si fiicana u laqmaa weliba marka ay baaritaanka iyo waxaas markay sameynayaan. Marka ninkan oo kale ciidanka waa soo cadilinaya, waa soo cadilinaya. Commentiyadana waa arkayay oo videoga isaga uu soo dhigay, meel kastaa lasoo dhigay, xataa kuwa oo Soomaalida fiican groupkooda lahay oo Facebook ee way soo dhigeen, meel kastaa lasoo dhigay. Commentiga waa arka, fiiri commentiga, fiiri commentiga, fiiri commentiga. Asaa lagu karbaashooyaa: war waxaan dhaqan xumo waaye, war waxaan muxuusaa u sameynooyaa, jaahilnimo waaye. Waxa calaacal dadka ka baxayo waaya oo 50,000 qabiil oo kala duwan ah. Soomaalida ma ogolaanayso wax walba oo dhaco, wax kasta haday ku kala tagaan, bahdilka noocan camal ee ma ogolaanayaan, ma ogolaanayaan. Sababtoo ninkan usoo dhigay muuqaalkane, saan horeba idinkugu sheegay, haleele haleele halaga soo hadlo waay, waan laga hadlaa. Dowladda ninkan inay gacanta ku dhigto waa shuuta loo geeyo waay ninka, shacabka inay ka qabato waay. Ha waddanka shala soo ahay maanta ma aha. Ciidanka waa aragtay calaqala waxaa la geeyaa, shuutaa loo geeyaa markay dembi sameeyaan. Waa checkpointiga hadda ka hore oo mootada kii oo ninka meydka harantina iyo wax calaqal ka baxay waa arag. Aslan ayaga markii dugsiga tababarka ay kasoo baxayaan, bartacola la socda oo sabuurada uu dhigaayo shacabka iyo ciidanka iyo hubka waxa ka dhexeenaya aa lasoo dhigaa, aa lasoo baraa inta badan. Laakiin magaalada markay imaadaan waxaas ma ku camal falaan, waxaas ugu camal falaynin.
Inta badi kama dhisna xagga beeska diinta iyo maaragtay akhlaaqda maka dhisna. Marka dowladdaa soo qabata ninkan.